Degmada Xudun kusoo xidhmay shirweynaha beelweynta Bihi Dareys kaasoo ka soconaya duleedka Xudun, waxaana shirkaasi goobjoog ah ergooyin kala duwan kuwaasoo ku lafagurayay muddo arrimaha beesha iyo turxaan bixinta. Xidhitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan kuwaasoo lagu casuumay soona dhoweeyay go'aamada halkaasi kasoo baxay. Waxaana halkaasi laga soo saaray 6 qodob. Qaar ka mid a qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa oo halkaasi ka akhriyay Cabdirasaaq Cusmaan Ogle.
Qodobadan waxaa ugu horeeya qodobka koowaad: laga bilaabo maanta waxaa beeshu ay diyaar u tahay oo ay go'aansatay in ay si deg deg iyo isxilqaan ku jiro ay u dhammaystirto dhammaan turxaamaha, magaha iyo wixii xuquuq loo sheeganayo beesha. Qodobka labaad, waxaa la sameeyey oo shirkan ka soo baxay aqal lagu magacaabo aqalka sare ee beesha Bihi Darays oo ka kooban 16 xubnood oo guurti ah. Waa golaha guurtida ee beesha. Waxa ay la shaqaynayaan caaqilka Maxamuud Askar Jaamac. Waxa ay haystaan mandate ama kalsooni buuxda oo beesha dhexdeeda ah. Waxa ay kala shaqaynayaan dhammaan howlaha ballaaran ee baahsan ee leh dhinacyo walba oo la taaban karo ee beesha sugaya. 16-ka xubnood waa la magacaabay, waana aqalka sare, waxayna la shaqaynayaan caaqil Maxamuud Askar. Waxaa looga furayaa guryo meelaha ay degto beeshu, waxa ayna magacyadoodii loo soo gudbiyey hay-adda. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye, laga bilaabo maanta oo shirkani qabsoomay, qof alla qofkii beesha ka tirsan oo si xaqdarra ah qof ku dila ama dulmi ku dila, waxaa la go'aansaday in la dhiibo oo gacanta loo geliyo qofkii xaqaas lahaa iyadoo aan lagu gorgortamayn. Sidoo kale ciddii disha qof beesha ka mid ah oo si xaqdarraa u disha, waxaa go'aanka beeshu yahay qisaas, iyadoo talada kama dambaysta ay ka soo go'ayso reerka qofkaasi uu ka dhashay.
Qodobadan ayaa dhammaan waxaa soo dhoweeyay ergooyinka beesha, kuwaasoo mid mid uga kacay shirka una taageeray.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda qurbajoogta iyo daljoogtaba ka kooban, inay xoolahooda geel iyo adhiba noo huraan oo shirku qabsoomo, iyo inta ka soo qayb gashay ee danahoodii uga timi ee danaynaysay shirka. Waxaanuna u ducaynaynaa wixii dhammaan ka soo qayb galay ee marti sharaf noo ah.
Ilaaha maanta ay soo gaarsiiyey 15-kii oday oo Bihi Darays oo Khaatumo yeeshay oo midoobay oo qaynuunimo iyo dastoorro samaystay isoo gaarsiiyeen, wuu u mahadnaqayaa.
Sidaa ayay hormuud noogu noqonaysaa haddaanu nahay deegaanka Xudun. Sidaa ayay ugu noqonaysaa beesha Naalaye Axmed Maxamuud Garaad ilaa Dhulbahantaba. Waa dad hoggaana oo tiro badan oo lagu dayan karo.
Qodobada ka mid ahayd ninkii xaqdarra ku dila nin islaama, waxa weeye go'aan baa haddaanu nahay Bihi Darays aanu ka qaadan. Waxba u reebi maayo nabadoon iyo qabiil odayaal midna waxba u reebi maayo. Taana maaha fariinaan geynaya, waanu idinla qaadan.
Maanta waxaad noogu yeedhaan markhaatiya, waxaad leedihiin wixii hore qubnay, beej cusub baanu wax ka bilaabaynaa. Annana waa idinku garab taagannahay, waana idinku ducaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa beeshii la dugsanayey, waa deegaankii, waa dadkii lagu faanayey. Waxaynu nahay isku nool.
Waayo de waa reerkii dalka hoggaankiisa ahaa, dadka ugu badnaa, deegaamada ilaalin jiray, dhulka lagu joogay, dadka kale dee istaageersan jireen.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa soo xidhay Caaqil Maxamuud Askar.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay beesha Bihi Darays in aanu annaka iyo walaalaha iyaga aanu wada nool nahayba wixii wanaag ah iyo rabitaankayagu ku rimoobayo inaannu yeelno, inaannu gamcaha isqabsanno. Waxa la degaan ma kala maaranno, isku daaq iyo guri iyo ceel baynu nahay. Wax allaale iyo wixii dhib inoo keenaya ama aynoo ku jiraan dhibi, inaynu wada jir uga hor tagno, waxna uga qabanno.
Dhammaanna dadkii halkaasi kasoo qaybgalay ayaa waxa ay si weyn oo farxadi ku jirta u bogaadiyeen go'aamadii shirkaasi kasoo baxay.
Halkaasina ku soo xidhmay. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.